Sheekh Maxamuud iyo hogaanka markaasi mucaaradka ee garabkii la heshiiyey dowladda federaalk ee maanta laga celiyey magaalada Baydhabo oo markaasi go'aano adag wada qaatay kadib kulan markaasi xasaasi ah oo ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankaasi? Maxayse yihiin qodobada markaasi lidka ku ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen? Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa Galmudug oo markaasi ku dhawaaqday tallaabo markaasi la yaab leh iyo sidoo kale xiisad markaasi durbo ka taagan deegaanada Galmudug kadib markii ay soo saartay wasaaradda gaadiidka ee Galmudug go'aan markaasi culus. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Ceerigaabo ka degay xilli ugo markaasi shaal ah oo markaasi cad uu huwanaa. Haddaba intaynu guda gelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Waxgaag Villa Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoomay kulan deg deg ah oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ah oo markaasi ay ka midka yihiin Shariif Sakiin, Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal, Xuseen Macalin iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi mucaaradka uu ka mid yahay Daahir Gele. Kulankan ayaa waxaa markaasi looga hadlay madaxdii maanta laga celiyey magaalada Baydhabo ee tigidhada u jartay safarkan u ahaa halkaasi. Tegitaanka madaxda halkaas waxaa markaasi horseeday kulan dhowaan ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo markaasi looga hadlay in Cabdicasiis Laftagareen uu fasaxo xubnaha mucaaradka ku ah, balse haatan howlaha doorashooyinka qof iyo cod halkaasi u tegaya ee wakiilka ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen ayaa maanta go'aan cad soo saaray, islamarkaana muujiyey sida isaga iyo Villa Soomaaliya u kala fog yihiin aragti ahaan, waxaana uu si cad u sheegay in bataatanba diyaaradaha aysan soo qaadi karin wax wafdi ah oo markaasi nimankaasi ah aan la geyn karin magaalada Baydhabo. Laftagareen oo isagoo qudhiisa ku laabtay magaalada Baydhabo ayaa albaabada soo xirtay, saan ku xusnay wararkeennii horeba, oo qorshuhu uu ahaa in uu albaabada soo laabto, Villa Soomaaliyana uu markan la galo dagaal adag iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka isaga ku ah ee maamulkiisa. Haddaba kulankii maanta maxaa looga hadlay? Maxayse ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxdii mucaaradka? Wuxuu warbixin ka dhageystay xubnihii maanta laga celiyey safarkii magaalada Baydhabo, waxayna u sheegeen in loo diiday in ay tagaan magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas aad ayuu uga carooday, balse wuxuu yidhi muddo yar ha la isugo, muddo asbuuc ah aniga isiiya ayuu yidhi, laba arrin midkood ayay noqon doontaa. Wuxuu yidhi in aan aniga ida kaxeeyo marka aan ka soo laabto caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ee magaalada Laascanood